Qaar ka mid ah bulshada suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa soo dhaweeyay dib u dhiska iyo dayactirka lagu sameynaya wadada isku xirta isgoysyada Balaags iyo Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Wadadaasi oo loo yaqaano Cirtoogte, islamarkaana kala qaybisa degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan. Wadadani ayaa muddo dhowr sano ah aan la isticmaalin sababo la xiriira dayac xumo iyo burbur ka muuqday wadadani. Hase ahaatee haatan wadadaasi waxaa ka socda howlo dib loogu dayactiraya si loo fududeeyo isku socodka gaadiidka iyo bulshada ee suuqa weyn ee Bakaaraha. Bulshada ku nool suuqaasi ayaa kulan mahadcelin ah la qaatay maamulka degmada Howlwadaag, iyadoo uu goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cismaan Aadan Dhuubo. Mid ka mid ah bulshada kulanka soo dhaweynta qabtay ayaa ugu horeyn la hadlay warbaahinta.
Cusmaan Aadan Dhuubow iyo maamulka degmada Howlwadaag oo hogaaminaya mudane guddoomiye Mustaf, waxaan leeyahay afur wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Waxaa hadda ku jirnaa 10kii Ramadaan ugu dambeysay. Marka waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada. Waa degmadaadii, waa degmadeennii, waa degmadeennii kulligeed.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Mudane Mustaf Cali Kheyre, ayaa tilmaamay in maamulka degmada ay ka go'an tahay sidii loo horumarin lahaa suuqa weyn ee Bakaaraha.
Waa markii ugu horreysay oo shacab maamulkoodii uu ugu horeeyo wasiirka iyo maamulka ay casuumaan ay u sameeyaan afur ama casho sharaf. Waa mahadsantihiin, waa idinka qabnaa. Runtii taasna waxay muujinaysaa isdhexgalka maamulada dowladda iyo shacabka ay muujinaysaa, khaasatan markaan si kale u dhigo, wasiirka waa meeshaan xaafaddiisa waaye, waa meeshii asigoo yar uu banooniga ku dheeli jiray, waa meeshii asigoo yar, maxaa la yidhahdaa, wax uu ku soo bartay, uu ku barbaaray. Runtii maanta marka waxay u tahay taariikh kale u tahay oo gooniya. Intaa kadibna waxaa kaloo sharaf noo ah waddadii naga dhexaysay annaga iyo degmada Hodan in dhismaheedii uu hadda yahay, uu hadda marayo meel gabaabsi ah oo ayada laftirkeeda aan ugu talagalno inaan soo fiirino oo soo eegno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cismaan Aadan Dhuubo, ayaa uga mahadceliyey bulshada suuqa Bakaaraha sida ay diyaarka ugu yihiin ka qayb qaadashada dib u dhiska suuqa weyn ee Bakaaraha iyo sidoo kale garab istaagga maamulka degmada.
Waxaan rajaynaynaa waddada hadda wanaaggeedii iyo socodkeedii bilowga wanaagsan ah, iyadoo wax ka bedelan yihiin oo sidaan rajaynayna maamulkii heer gobol iyo mas'uuliyiinta kaleba ay kulleyba goobta ay noqon doonaan insha Allah. Fursaddanna waxay noo tahay runtii fursad aad qaali nooga ah. Maamulkana waxaan ku bogaadinaya wada socodkooda iyo wadajirkooda heer degma iyo heer gobolba, sida wada shaqaynta leh ee dhabta ah. Annagana isku xiraanshahaas iyo dhaqdhaqaaqa guddoomiyaha degmada iyo maamulka inta kale oo dhinacyada kale oo heer xukuumadeedba leh, waxaan rajaynaynaa in soo noqnoqodkeenna ay badan doonaan, duruuf kasta oo howleedeed oo horumarka deegaanka ku saabsanna inaan qayb ka noqon doonno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waa nasiib gaar ah waxaad u yeelateen dhallinyaro kala duwan oo xagga maamulka iyo amnigaba leh, oo xaafadda ayada deegaankan si fiican u wada taqaana, ee rajadan iyo wanaaggan iyo diilahana isku keenkeeda wax weyn ku leh.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.